Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada xogo ku saabsan safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee dalka Kenya. Madaxweynaha Kenya oo dalbaday in laga wada hadlo arrinta badda Soomaaliya ee Kenya ay ku doodayso iyo Rooble oo isna ka jawaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulamo kula qaatay dalka Kenya, magaalada Mombasa, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Ilaa tegitaankii Rooble ee dalka Kenya iyo kulamada uu la qaatay Kenyatta, bulshada Soomaaliyeed ayaa walaaca waxay ka qabeen arrimaha badda inay ka wada hadlaan. Arrinta badda ayaa ah mid masiiri ah, iyadoona kiiska badda uu yaalo ICJ, maxkamadda caalamiga adduunka ee Heeg. Haddaba waxaynu eegi doonaa maxaa ka jira wararka baraha bulshada lagu daabacay iyo warbaahinada kale ee Soomaalida ee ah Rooble inuu kala hadlay Kenyatta arrinta badda. Kenyase arrintaasi sidee uga hadashay? Qoraal la soo dhigay bogga madaxtooyada Kenya ee Facebook ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu soo dhoweynayo soo celinta xiriirka labada dal. Wuxuu sidoo kale dalbaday in si saaxiibtinimo ah xal looga gaaro khilaafka xuduudda badda ee labada dal u dhexaysa, kaas oo yaala maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ. Uhuru Kenyatta ayaa Mombaasa kula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ku jooga dalkaasi. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliyana Maxamed Ibraahim Macalimow waxa uu meesha uu ka saaray in laga wada hadlayo arrinta badda inta uu Rooble booqashada ku joogo Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Rooble uu adkeeyey in muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya aysan haba yaraatee wax wadahadal ah aysan ka geli karin, islamarkaana lagu xalin doono go'aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa caddeeyey in Kenya uusan kala hadlin dacwadda badda. Hadalkan ayuu ka sheegay madaxweynaha Kenya oo hor fadhiya, in kasta oo hadalka Rooble uu badnaa iskaashiga labada dal dhinaca horumarka iyo darisnimada, hase ahaatee hal mar ayuu soo hadal qaaday kiiska badda, waxaana uu yidhi:
Marka waxaan rabaa horumar iyo barwaaqo iyo sinaan iyo cadaaladna aan ka shaqayno.
And I'm supporting and I'm standing up for that vision for our fathers, that they stand up for the prosperity and the security of the region.
Waxaa jiro iyo arrimo xasaasi oo mar kasta labada dal soo noqnoqda oo ay ugu mid tahay arrinta badda ee maxkamadda hadda taallo, jawaabteedina aan sugi doonno. Marka waxaan jeclahay in waxaas aan ka gudubno, aan horumarkeena ka shaqayno, ganacsigeena aan ka shaqayno, wixii mustaqbalka ahna aan si wadajir uga xaajoonno oo aan howlaheena mustaqbalka dhammaysano.
Rooble markii uu ka hadlayay arrinta badda si toos ah ma uusan u fiirin madaxweynaha Kenya oo dhinacyada ayuu eegayey, balse waxaa xusid mudan dhanka kale inuu ra-iisul wasaare Rooble uu kula hadlay luuqadiisa hooyo ee afka Soomaaliga madaxweynaha Kenya, taasi oo ah inaad madaxda tusto qiimaha afkaaga hooyo. Dhinaca kale, wararka soo baxaya waxay sheegayaan qoraalkii ku saabsanaa in Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, uu dalbaday in laga wada hadlo khilaafka xuduudda badda in wax laga bedelay. Qoraalka oo Facebook lasoo dhigay ayaa laga saaray qaybtii ku saabsanayd muranka xuduudda badda. Qoraalkii hore waxaa ku jiray: Uhuru wuxuu dalbanayaa si saaxiibtinimo ah xal in looga gaaro khilaafka xuduudda badda ee labada dal u dhexaysa, kaas oo yaala maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ku qaabilay madaxtooyada magaalada Mombasa. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Rooble uu adkeeyey in muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya aysan haba yaraatee wax wadahadal ah aysan ka geli karin, islamarkaana lagu xalin doono go'aanka maxkamadda cadaaladda ee ICJ. Dhinaca kale, markii uu tegey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dalka Kenya, islamarkaana kulamada ula qaatay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta magaalada Mombasa, qaybihii hore ee fadhiga ee kulanka ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu saxiixay buugga habmaamuuska booqashada ee dalka Kenya. Si la mid ah buuggan waxaa horey u saxiixay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo booqday dalka Kenya, iyadoona buuggaasi labada mas-uul.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ay wada saxiixeen, sida wadajirka u saxiixeen, ay dadka qaar u qaateen in laga wada hadlay ama saxiixaasi uu yahay arrintii badda. Se ahaatee uusan ahayn, uu yahay buugga habmaamuuska booqashada ee dalka Kenya oo marka mas-uulka uu dal uu booqanayo uu saxiixo sida caalamka oo kaleba, iyadoona aysan jirin heshiis iyo warqad kale uu ra-iisul wasaaruhu uu saxiixay, sida ay sheegeen qaar ka mida wafdigiisu.